Sugi, sugi.
Bani gudoomiyuhu waa qof bini aadan ah, waxaa weeye khalad waa geli karaa, insha Allah rajeynaya inay maxkamaddu dhamayso, laakiin waa nin xilkaasoo dhan haya. Wallahi waa wareer wey, wallahi tan waa adkaat, marka khatar wey. Inkastoo gabdhaha meherkoodu ay caadi iska tahay Soomaali dhexdeeda, raggu ama shariif ahow ama madaxweyne ahow, gabdhaha meherkoodu raggu waa iskala tagaan. Sheekh Umal baa ka hadlay, gabdhaha meherkoodu waa waajib, ama baarlamaan ku jira ama madaxweyne ahow. Anaa hadda laba jeer baa guursaday, labadiiba miiska ku siiyey si toosa, maalintaa guursaday baa siiyey. Marka meherku waa waajib, hataa haddaad dhimato ma laga cafinayo, waa waajib. Gabadhan meherkeeda waa in la siiyaa $6,000 iyo saddexda waa $8,000 si toos ah, qado fiican. Insha Allah waan rajeynaya inay cadaalad hesho. Waxaa ku qoran General Haybe toos.
Way helaysaa, ha ka shakin.
Insha Allah, insha Allah. Ninkan caana caana waa haystaa kolley Soomaali dhan buuba warniyo, wallahi billahi tallahi cajiib, cadaalad ma jirto.
Meesha Meesha mas-uulkii saddexaad ee Soomaaliya meherka loo haysto.
Wallahi billahi tallahi Gudoomiyaha baarlamaanka nin dadkan uu arrimiyo oo baarlamaanka uu waxa weeye uu codadka ka qaado, maxay u oran waayeen gabadha xaqeeda sii?
Xaaladda wallahi.
Dadkan isma qabtaan iyo wadadaan ka yaabaya isagaa diin lagu leeyahay miyaa? Bismillaahi raxmaan ilaahu naxariisto.
Nin wax barto waxaan la yaabanahay. Daahir kuma nama maqlayo miya?
Ilaahay waana maqlayaa.
Maya.
Dee Isagiiba waa
Taleefanka nalama maqlayo.
May isagu uu la hadlayaa gudoomiyuhu, xasaanad buu leeyahay, marka saas u daahir codka u xirtaa marinaya, xasaanad buu leeyahay.
Maymuun ku jira mudu galay.
Gudoomiyaha laga xishoodo, waa laga xishoodo.
Maya, annaga nalama maqlayo miya? Asaga ma maqlayo, ma ogahay mid inuu galay.
May waa nala maqlaya, waa nala maqlaya walaal, waa nala maqlaya.
Ee hadda Haa, sheeko kale aan ka sheekaysan.
Mee raaqiyo koolka waxaa jira, fiiri, waxaad ka xidhisaa codka publiga ah kaaga bas inuu qofku maqlo waad ka xidhi kartaa mogta.
Maxaa
Haa, okay, laandheeranimo.
Garaaca shaashada, garaaca.
May maqlaysaa, Rooday?
Haa, Daahir.
Sawirkaaga iyo nambarkaaga soo dir.
Haye, haye walaal, haye.
Saddex naag uu qoomiya markaa guursanaysa waaweyn, islaamo waaweyna uu qabay.
Ayuu qabay, haa, naago waaweyn buu qabay oo waa anaa afar ku noqday.
Ah. Ah.
Waa nin qurux badan, hadda boos maka bannaan yahay?
Dhegeyso, adigu kaamirada ma furan kartaa mase dhibi kugu taala furato?
May walaalo, inaan sidan ahaadaan jecelahay.
Mar aa kaamirada furan karta ma jirtaa?
Mar kale, haa.
Okay, hadda bal sawirkaaga.
Daahir lama arko odayga, saa ka yar dhaan aragna si fiican.
Hal kelmad baan rabaa inaan ku idhaahdo, Daahir Calasow. Ibni aadanku waxa weeyaan dadka iyagoon qofka uu yahay aan fahmin ayaa khaladaad badan laga galaa. Run ahaantii aniga waan ku xidhanahay beeshkaaga, aadna waan u daawadaa adi iyo gabdhaha iyo wiilasha aad asxaabta tihiin. Run ahaantii Daahir, aad baan waxaan kaagaga mahad celinayaa sida aad gabdhaha Soomaaliyeed ee la dhibaateeyo iyo xitaa ragga midka tabarta daran ee caawimaada u baahan aad ugu taagan tahay habeen iyo maalin inaad caawiso oo ay ka qayb qaataan asxaabtaadu. Waxa weeyaan arrintaasi waxa weeyaan mid aakhri iyo adduunba aad heli doonto. Waan hubaa inaadan meel xun ku dhimanaynin, waana hubaa in noloshaadu aynay fiicnaato mooyaane inayna hoos u dhacaynin, sababta oo ah 100 qof oo qof waliba ciidda afka ku haayo oo uu dhibaataysan yahay, uu qaawan yahay, ayaad intaad ka kicisay ciiddii waad ka jaftay ayaad waxaad ka dhigtay qof nool oo maaragtay bulshada wax la qaybsadoo dhex gala. Marka Daahirow, Ilaahay baa ku soo diray.
Intuusan guddoomiyaha iga seexan, ii soo dir nambarka iyo sawirkaaga.
Haye walaalo, aad baad u mahadsantihiin adiga kooxdaada, waan ku soo diraya, haye.
Haye, hadda ii soo dir adoo saaran. Haye, soo dir Heybow.
Haye, haye.
Meeshan waa lasoo meeshan waa lasoo wada hoobanaya.
Daar adigu gudoomiyaha Gudoomiyaha ma wacday? Miyaa la hadashay?
Aa, waa la hadlay.
Ma ila saaxiib buu ku yiri markaa?
Adi si horta wixii haddii la xalin karo la xalinaa.
Waa meeshan meesha wax la dhaafaya ma jirto wallah.
Sababtoo ah Sababtoo ah mood baa gashay, moogtahay, telefonkan oo ku hadlaysa. Marka inkastoo ay sax tahay qofka xasaanad markuu leeyahay in xasaanadda la ilaaliyo way fiican tahay aad iyo aad, laakiin wallahi waa wareer wey, waa lasoo hoobanaya, wareer wey.
War hadda waxaan ku hayaa nin taliyo boliis ah oo naagtiisu
Daahir hadda Daahir din waa isagu wari oo ku salaamay Daahir din kalab iyo garabkaada. Wallahi waa lasoo hobanaya, tani waa adkaatay, waa fogaatay.
Meesha mas-uulkii saddexaad ee Soomaaliya socdo adkaatay wallah.
Wallahi la isku nixi
Waxaan ku hayaa nin taliyaha taqaanin oo caano naagtiisa habeen walba soo wacdo inaad i warayso.
Dee ma taliyuhu markaa ma taliya xil buu hayaa mise waa laga casili? Niyow dee haddii bahasha la iska ballaarinayo, dumarka xaqooda ma iska ilaaliyaan raggu? Dumarka xaqooda waxooda ma siiyaan? Hadda la iska ballaarinaya, sharaf waa dhimanaysaa.
Daahirow baa noo keentid, ma anakaa dhalnay? Wixii kiis watoo dhan ani luuqaa ii soo galeen, anaa maxkamadeeda keenaya. Waxaan ma anakaa dhalnay? Maxaa naga gala? Maahir, soo dhawow.
Hadda ma Natasha, Xasan Sheekh baan sugaynaa, ma garat? Hadda cid hadhay ma jirto.
Madaxweynaha ma la keenaye. Waxaan ka baqayaa ogaadeen kibrayow in lagaa soo xiro oo meeshaan lagu keeno, ma fahanti?
Waa aniga.
Waa fadhin lahaa.
Way horta Xasan Sheekh baan sugaynaa. Hadda mas-uuliyiinta lagu socdaa, ma garat? Hadda mas-uuliyiintii baa soo hormaraya xaafadahoodii, ma garat? Wallaahi maxkamadda waa
Yaab igu daranba kulaha odagaan waa odagaana quruxda indhaha balbalaarana umalaysa wejiga inuu baabuur ordaya ka maro.
Waa quruxlo wallahi, nooca lacagta
Natasha Natasha.
War wallaahi waa mare.
Daahiro, wiilka hoos soo joogaa soo qabano.
Natasha.
Cabaasaa kiis wate.
Gudoomiye ku dhegeysanaya.
Wiilka 2da milyan wate.
Okay.
Ah.
Hal mar is wax hawl kalaa soo dhacday.
Haye.
Anytime anywhere baa maqli jiray, anytime anywhere, wallahi billah.
Intaashaa boqoraddan waa ku salaamino iyo queen iyo nin wax bartay iyo
Adeer, waa kaa qaadnay, soo dhow, soo dhow sax.
Daahiro, wadaadku waa qolama?
Wadaadku waa raxan weyn.
Kow gabar oo caana waxay tiri, nin wax barto waxaan kaa qarin jiraan kuu sheegayaa, kiiskayga ma keenaysaa maxkamadda?
Mayada wax kaa qarin jirtay?
Aniga anaa ku dhalay haa, kiis walba keen, aniga anaa abagadhaha weyn idin keenaya, ma fahanteen?
Ma inta saaxiib kulahayd wax kaa qarin jirtay?
Haa, waxyaalo badanaa kaa qarinaya kulaha ya.
Hadda ii sheeg dheh walaal, ii soo qorna hadda.
Taa Natasha ha aamini, ma garat? Dee marka hore kaa qarsatay.
Hadda ii sheeg dheh.
Ha aamini.
Wallahi billahi tallahi.
Horta kiiska oo dadka oo followerada haysto weli ma la qabto. Horta nin wax barto dadka laba labada milyan haysto kiiskooda weli ma la
Maxaa 2 milyan maxaa oo ma fahmin walaal.
Waa in habeen ani lay waraystaa laftigeega, in lay waraysta u baahan ba.
May horta, laakiin hal mid baa idiin sheegaya saaxiibayaal, qof walba oo social media jooga ama TikTok jooga waxbaa ka dhex guuxaya, ma garatay? Marka habeen waa in la
Walba inuu nafis u baahan yahay, qof walba inuu nafis u baahan yahay miya?
Habeen waa in la sameeyaa, marka habeen waa in loo sameeyaa maxkamadda walaal hadal barnaamij la yiraahdo walaal walaal
Caawa caawa adaa lagaa bilaabaa nin wax barto kow.
Haa, may anigu hadlaya, anigu waa dhacnahaybe, anigu waa dhacnahaybe, anigu waa dhacnahaybe. Waxa weeye marka walaal ila hadal barnaamij la yiraahdo maxkamadda waa inay bilowdaa, walaal ila hadal.
Waayahay.
Nafis walaal, nafis waa inaad bilowdo maxkamaddu.
Waxaas rasmi ah.
Ha, maxaa
Waxaa soo wada adkaatay.
Ma sheega horta Inta
Waxaa iska bilaabaya.
Hadda bal fiiri muxuu uu gadaal ugu noqday ras sheekada ku socda, Daahirow.
inta
Okay.
Mis celise waxba Daahir ma baqi jirin, maxaa qaldan?
Waxbaan rabaa inaan sheego, laakiin si kale u sheegay.
Waa si kale u sheegay.
May horta anu ma tijaabiya barnaamijka.
Habiqlaysa group ayaa waxay la wareegeen gacan ku haynta Facebook iyo TikTokii Misla Tibadheer.
Wallaahi.
Waxaan la filahayaa in daqiiqada gudahood ay live ka soo noqdaan labadaba.
Acuudi acuudi.
Waa jabsadeen ba.
Ma dhihi karno.
Biqlayso maxaa naga gala annaga iskaatay.
See marka loogu soo galaa live akoonkiisa?
Wax kale ma bixin karaa bagadhaha, ma fahanti? Faahfaahin dheeraada wixii socda baraha bulshada kala socda, update-ka iska soo kala dhacayo.
Wallaahi bilaahi live buu ka soo gelaa. Wallahi billahi tallahi ninkaan wallahi waa la iska meesha waa la iska ciyaaraya daar calis banu waaye. Oo marka see live uga soo gelaysaa akoonka? Bal ka soo gal oo jaamacad bay ninkaan.
Bislaa life laga soo gelayaa mar dhow, waxaad kaatay.
Maya, wuxuu dada kasoo waxaa waaye tiimkaa gacan ku qabta oo malaha biqlayso. Daahiro, ninka nafsadiisa haddaa xirtan ciwaanada maxaa ma iska dhaaftay saaxawo?
Ani ma.
Laakiin waxaa la yaaba 30 daqiiqo tiimka horse ugu jawaabeenba qolka Amoro ka caatame, saacadi kadibna waxaa xabsigaa loo taxaabay. Maantana ciwaanadiisa gacanta lagu hayaa.
Sugiya.
Walaa waa la jabay.
Sawirka mid tusiyaa gabadha Calimadoobe oo dacweynaysa oo meher ku lahayd.
Marwada soo saar.
Soo saar ba aragnay.
Sababtoo ah cadaalad bay noqonaysaa isagaa dii la arkay, marwadana waa in la arkaa. Laakiin marwadu waxay tiri afar baa ku noqday miyay tiri, mise anaa mooday adaa afar baa tiri miya?
Ilaahay baa banaa sharci xalal arbaca afar bay tiri.
Islaamo waaweyn buu qabaa asaga, islaamo waaweyn wey.
Daahiro, kiiskan mar kale maa gelaya mise waxaa waaye?
Haddaan gelaa hadda.
Waa kan kostigo ku jiraaba, Cabaas Khaana ugu qoran.
Waaw, ma marwadii baa?
Waa wareey, maasha Allah.
Waa wareey, maasha Allah.
Salaameynaada.
Way u qalantaa, 6000 way u qalantaa.
Iyo saddex.
Cabaadyada Day.
Waa Isaaq wey, Isaaq wey naagtaana.
Mame qurux waa leedahay, maasha Allah. Marwadu waa
Maasha Allah.
Goorma imaanaysaa marka marwadu, habeen dambaa?
Qoftan waaba catuutay, maxay 6000 ku falaysaa, Daahiro?
Aye, aawa Cabaas Khan?
Maxamed Aadan Isaaq Caliyow goormuu lacagta dhiibaa?
Aawa Cabaas Khan? Aawa?
Cabaas Khaana ugu qoran, Cabaas Khan kostigo ku jiraa.
Sugastiga waa kana, haddaan ka fiirinaa. Hay wareerin dadkaad waashaa.
Wallahi ma waala walaa, waa ka hadda hoose wax kusoo qorooya, waa kaasaabe Maahiroo soo qorooya, waa kaas Cabaas Khan.
Cabaaska.
Sug aan arkay.
Cabaas Khan. Wax soo qorsoo Daahir ku ark.
Cabaas Khan yarkii waxa waaye labada milyan haysta xamar jooga miya?
Haa, asiga waaye.
Oo gabadhaan idinku joogta hadda qabi jira miya?
Haa.
Ah, okay, soo qaba, soo qaba. Ma boos baan banaaneen, anaa u dagaalaya, soo qadarow.
Warxabaha degan iska saarno adiga waa ninka dhanoo wax barto meesha saaranaa tahay, qof kale la dejinaya.
Ha i wareerin, ha i wareerin.
Kaasaa Natasha mujeeda, Natasha walaaloo soo qoray mujeedidu.
Ani ii deji looyarka dhanoo maxkamaddaaba tahay se u deganaya.
Walaaloo soo qoray.
Anii deji, anii deji, dhimar abta, anii deji marka ducadan soo laaban.
Aye.
Cabaaska waxama soo qoraya be.
Walaaloo soo qoray, waa kaasaabe.
Natasha kugu maal sug anaa fiirinaya requestiga, sug.
Soo dabaca marka, soo dabaca.
Cabaas
Hal nambar soo qor Cabaasow, hal nambar isha kugu haynaya, hal nambar soo
Ubax soo dirso.
Waa kaas walaaloo soo qoray, walaal, walaal.
qor. Nambar
W
Waa soo qabtay, waa soo qabtay, waa soo qabtay Daahir, horanaa soo qabtay, gacan fadhida, gacan fadhida, waa soo qabtay, waa joogaa.
Aa, cunugana codkiisa saaka ilaa hadda uu oonayo Daahiro, dhunta dhana codkiia xirma, wuu xabeebsaday.
Gacan fadhida. Haye, wareyso marka mud baan
Cabaas yare.
Saaka ilaa hadda ooyino.
Loogada maxkamadda saartay, sug.
Nin wax barto taas waa kaan ducoona, nin rag oo saaka ilaa hadda oonaya.
Okay, meel bas xagu caadi hadda waa la wareysanaya, maxkamaddu joogaa, gacan seefa buu ku jiraa. Cabaas oo soo dhawow, maxkamadda ummadda Soomaaliyeed baa joogtaa, gacan seefa ku jirtaa. Biyo soo qaado sida.
Cabaas, ay ii waran, magacaas saddex maxaa la dhahaa? Cabaas Khan waa iska ananaasa umalinaa.
Cabaas Ibraahim Cusmaan.
Cabaas Ibraahim Cusmaan, intee joogtaa, Xamara?
Cabaas Ibraahim Cusmaan.
Cabaas ma Xamaraa joogtaa?
Ah, Xamara jooga.
Haye, adiga qabiilkaaga yaa waay?
Ana qabiilkii Gaaljecel waa.
Gaal Jecel waa badan yihiin, qolobaa ka taha?
Alufiya ka.
Aloofi ma bilicaa tahay, ma kaboolaa tahay, ma yebaraa tahay?
Kaboola.
Yaa kaboolaa tahay?
Kaboola ah. Ah.
Haye, say wax kugu dhaceen?
Wallaahi abtiyow, duruufaha iska jiro, xaaladaha igu xun, anoo iska qolka Gurceela, Ilaahay amarkii Gurceela maalin la hadlay, fariin u qoray, fariinteeda dib uusan u fiirin. Maalmo kadib haddana asoo live ku jiro, Ilaahay amarkii oo jiifo, Maahir iyo qolka ay joogaan, qolka Ilaahay amarkii marka laysoo qabtay, ma fahante?
Haye.
Bes marka ana meesha dhibka i haystay iyo waxyaabihii i haystay aa ku sheegtay, anoo lay dhahaya ha tagin Daahir, ma ani qabiil umaanan imaanin, waxba umaan imaanin. Anoo lay dhahaya Daahir niyahow, qabiil Gaaljecel wuu necban yahay, ha u tagin. Saas waay Daahir, saas waay Daahir niyahow. Ana Daahir Cali soo weligii intaas aa arkayay weligii asoo halaha mar, yani hal waxaa waaye inta mar oo ni ammaanayo ma ujeedin, micnaha oo idin dhahaya Caloofi waa geesi, Makaahil waa geesi, Barsana waa culudkii Sheekh Xasan Barsane, saas waay yaa weyn iyaga iskale oo Hawargidirta xitaa oo ceelkooda aa gubteen xitaa oo idinku taageerayay. Haddii hal mar oo micnaha qabiil aan lagu dhegeynin malahan, hal mar oo idin soo gashay tokadiina, yani ha isdhihina Daahir wuu idin necban yahay, wax xunna ma fahante?
Waa sax.
Waxaan waa doqomee kuwaan Gaaljecel mataan, Gaaljecel tol wey, tolkeen wey Gaaljecle. Sheekada ii wad. Marka dhib kugu dhac iga sheekay, iska dhaaf kuwaas waxa maaha. Fiiri, qof xuna meelaha iska tutuugsada wey. Qof dadkaas Gaaljecel looma cay kara. Gaaljecelna tolka yihiin, anaa xididka yihiin, warkooda iska dhaaf waxaas. Qof iyo laba iyo saddex anaa ka ada kuwaas, anaa madax garaacay. Ee adiga dhibkaaga iga sheekay.
Wallahi abtiyo, duruufa iska haysato oo xaaladaha isku xun. Dadka waxay umaleeyaan haddii 2da milyan la haysto, 2da milyan inay micnaha lacag laga sameeyo ama maanta aad lacag aa haystid, ma fahantay?
Waay.
Ani social media lacag kama sameeyo. Nin dhalinyaro ahay, aabo Soomaaliyeed ahay, ilmaha caan iga sugaayo. Maanta aniga xaaskeyga waa yani ma awoodin inaan yani wada degno hal guri, sababtoo ah guriga hooya dulsaarka ku ahayn, hooyo xanuunsan, ayadaba sokor qabto oo lugtaba micnaha waxaa waaye dhaqaaji karin oo iska xanuunsan, iyo anigiyo haddana micnaha oo qol hal qol isugu wada imaanayo oo ani.